Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in barasaabka gobolkaasi uu guddoonsiiyey dhul qiyaastii lagu sheegay 10 higtar caruur agoona iyo hooyadood, kadib markii sida la sheegay deegaanka ama dhulkaasi lagu dilay aabihii dhalay caruurtaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Ceerigaabo waryaheena halkaasi noo jooga Cabdulaahi Xuseen Darawiish.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa deegaanka Ceeryaan ee degmada Ceerigaabo wuxuu maanta carruur agoona iyo hooyadood guddoonsiiyey dhuldeegaameed dhan 10 higtar, dhulkaasoo ah goobtii muddo ka badan hal sano ka hor lagu dilay marxuum Cawil Cabdilaahi Jaabiri. Waxaana milki ahaan si sharci ah dhulkan iska lahaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sanaag Ismaaciil Saalax Cabdi, kaasoo u gartay xaaska iyo carruurtan agoonta inuu siiyo dhulka maadaama uu aabbahood lagu dilay halkaasi. Waxaana munaasabadii agoontan iyo hooyadood lagu guddoonsiiyey dhulka oo kasokow badhasaabka gobolka Sanaag ay goobjoog ka ahaayeen ehelada marxuumka, madaxda ciidamada qaranka, madaxda hay-adda DDG, isuduwayaasha heer gobol ee wasaaradaha beeraha, horumarinta deegaanka iyo xanaanada xooluhu, madax dhaqameedyo, waayeel, waxgarad kale, dhallinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badaniba. Ugu horreyn hadal kooban ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sanaag Ismaaciil Saalax Cabdi.
Waxaan wareejiyey qayb aan ku lahaa dhulka la yidhaaho Daraale oo degmada Ceerigaabo ka tirsan, tuulada Ceeryaanna ku dhow, 10 higtar oo aan ku wareejiyey agoonta ilmaha Caawil Cabdilaahi Jaaberi, aniga oo eegaya agoonnimada gurigoo ahaa kii aabahood lagu dilay, iyagoo aad ugu baahan islaam iyo wax taageera darteed ayaan sidaasi ugu wareejiyey.
Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Maxamed Degel oo ah mas-uulka cabirka saaree dhulkan ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Wasaaraddu laga bilaabo taariikhda aanu halkaa taagannahay waxay dhulkaasi u aqoonsatay ilma Cawil Cabdulaahi Jaabiri.
Axmed Maxamed Xaashi oo ah jiif caaqilka beesha deegaankan Ceeryaan oo dhexdooda dilkani ka dhacay iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali oo iyaguna fagaarahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah jiif caaqil Axmed Maxamed Xaashi, agoontada caaqilkoodii ah, waxaan markhaati ka nahay inuu Ismaaciil Saalax Dhashaafo isna qoyska ka midihi uu ku wareejiyey dhulkaa agoonta uu aabbahood ka dhintay, siiyeyna gurigii lagu dilay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maanta Ismaaciil Saalax oo bixiyey dhulka kan aanu haddeer joogno kana maqlayno codkiisa uu ku bixiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii soo afjaray maanta shaqaaqadii Ceeryaan ka dhacday noocay u ahaydba ayna ugu dambaysay qabiilkan Maxamuud Xaamuud gudahooda arrimihii yaallay oo maanta halkan ku gebgaboobay. Agoonta iyagana samir iyo iimaan aabbahoodii Ilaahay ka siiyo.
Cabdalle Faarax Aadan oo ah mas-uul ka socday hay-adda DDG ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Waxa aan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, cuqaasha, waxgaradka, taliyayaasha qaybaha amniga, juhdiga weyn ee ay usoo galeen in ay soo afjaranto murankii ama shaqaaqadii ka taagnayd Ceeryaan.
Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidamada qaranka gobolka Sanaag Gaashaanle Cabdulaahi Suufi.
Waxaanu maanta joognaa Ceeryaan. Ilaahay baa mahadda leh koowaad leh. Mahadda labaad waxaan u naqayaa Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, oo maanta halkan ku guddoonsiiyey agoonta aabbahood halkan lagu dilay dhul dhan 10 higtar. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo intii kale ee kala shaqaysay inay shaqaaqadan ay soo afjaranto.
Ugu dambayn waxaa fagaarahan ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Waxaanan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in hawshaasi ay naga soo dhammaatay. Agoontana waxaan u rajaynayaa in reerkii dhaqma ee dhisma Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waxaa mahad dambe leh Ismaaciil oo naga garowsaday codsigii aanu u soo jeedinay, isagoo 75kii beertaa ku lahaa mulkiyaddiisa carruurta yaryar ee agoonta ah in si toosa uu ugu wareejiyo. Waxaa kalean u dardaarmayaa jaarkooda inay ilaaliyaan agoontaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah Royal TV, Ceerigaabo.